Macdaa siyadeeda Soomaalida diideen, naaya xataa ay kala carareen. Shan naaya shukaan si aad waa waay meel ka baxeen hadda nin soo baladaa lii saaraatee. Hadda qooliyahan wax karaadaya dad dhahay aad tukamata ku arkaba. Qooliyahan waxaa la yidhahdaa waxaa ku yaad u aragteen.
Wax fudud ma ahan in xayawaan sidan rabaayad looga dhigto. Shimbiruhu waxa ay ka mid yihiin xayawaanada markaasi duurjoogta iyo sidoo kale magaalo joogta la isku dhaho. Waxa ay ku nool yihiin ama waxa ay inta badan lagu arkaa baadiyaha, waana xayawaan duula. Sakariye oo garabkayga taagan waxa wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, waxa uuna markaasi xanaaneeyaa xayawaanada sida shimbirtan aad arkaysaan iyo weliba haddii ay noqoto yaanyuuro. Waxaan wax ka weydiinay sida uu shimbirtaani u xanaaneeyo iyo sidoo kale waxa uu ka faa'iido.
Shimbirtan waxaa la korsada xayawaanka ugu fiican oo saaxiib laga dhigto, fahmino. Shimbirtan muddo ahaan waxaa ku jira 6 sano yaraanteeda ilaa hadda. Ciddana waa igu naceen, fahmino. Hadda macnaha dibaddaa la soo cabaadaya, macnaha dad yaalo oo badan oo gaala xataa igu dhegin waa arkay oo isoo caayayaan oo macnaha attention. Horta aniga qofkii caaya horta asaa afkii caaya moogtahay ani, laakiin caayadooda wax igama dhibayso. Muhiimadda waxaa waa inaan heer gaaro oo macnaha xayawaanka oo jeclahay oo xayawaanka wax walba ii yahay. Hadda shimbirta waa tanaa, maadaama macnaha xayawaanka la korso uu fiican xayawaanka yahay, amarkaada way qaadanaysaa, wax walba way fiican tahay. Macnaha shaqo aaweed hadda haddaa liido oo kale aa geeyo lacag waa ka sameyn karaa. Waxaan wax walba shaqo waa moogtahay. Antana shaqo ii ah. Hadda liido haddaa geeyo kale anoo 50 doolar wataa ka imaaha, laakiin ayaantan waa ka nastay, ma aadin, macnaha maadaama uu caajis caajis uu jiro xaas.
In shimbir la xanaaneeyo wax fudud ma aha, balse waxa uu noo sheegay xanaaneynteeda in ay u abuurtay shaqo raadis ama shaqo abuur, sidoo kalena uu ka sameeyo lacago.
Sawirka lagu galaayo macnaha waxaa waaye halka sawir $5 waaye. Dadka Norway way la yaaban yihiin shimbir oo macnaha oo korkaada la saaro oo kaa degayn oo kale mucjisay la taa. Soomaalida wax loo bilaabo way iska wada qabsanayaan.
Waxyaalaha la yaab kale oo ka dhawaajiyay ayaa ah in gabdho badan ay xayawaankan dusheena saaran ay ka maseereen, islamarkaana ay noloshiisa isaga baxeen.
Macdaa siyadeeda Soomaalida diideen, naaya xataa ay kala carareen. Shan naaya shukaan si aad waa waay meel ka baxeen hadda nin soo baladaa lii saaraatee. Macnaha shimbirta dhuuqaysaa nacnoo shimbirta waxaa u dhuuqay anaa joog haddaa joogtaan waxaa ii qabee adi shimbirta waxaa ii qabee shimbirta caadi waa saaxiibaanane. Naag shimbir kasma saartay beri xag sugay. No way, dumar waxaan idhi lahay anigii walaalkii oo kale ahay waxaa laga xishooda adiga soo yaacno shimbir wax ma dhibayse.
Waa wax iska caadi ah in xayawaan la korsado, balse xayawaanada qaar ayaa adag in la rabaayadeeyo isla markaana laga dhigo xayawaan markaasi gurigaada kugula joogo, sidoo kalena luuqadaada kugula hadlaya. Dhalinyarada ayuu waxa uu u sheegay in markaasi si kasta oo ay u jirto shaqo la'aan la abuuri karo shaqo, markaasina xayawaanada sometimes ay noqdaan ama mararka qaar ay noqdaan fursad ay ku heli karaan shaqo.
Dhalinyarada Soomaalida waxaan jeclaan lahaa inaa macnaha xayawaanaha dhaqatiin. Hadda mukulaal oo daraad cunug oo madaxa indhex u geli aa kor qaada saxaawo xayawaanka hala jeclaado. Xayawaanaha waa dilis dhalinyarada u badan horto eegoo kale mukulaashoo kale. Aan horta walaa naxariis subaxda walaa 20 mukulaal aan joogto hadda labadan mise ii joogto hadda ani oo ani aan soo korsaday. Kuwa kale waxaa iska siiyaa xayawaano badan iska siiyaa ay imaadaan naxariista, laakiin labadan abaal igu leh oo iga tegayn. Kuwa kale waa iska baxayaan, magaalada iska galayaan iyo qooliyadan oo kale, maasha Allah.
Shukur Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.